Munaasabad heerkeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay oo xilka lagu kala wareejinayey maareeyihii hore ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ee maareeyaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Xafladdaasi xilka lagu kala wareejinayana waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka kala socday labada golo baarlamaan ee Somaliland iyo shaqaalaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax.
Marka waxaanu iibinay 21 gaari baa waxay joogaan meesha la yidhaha site-ka, oo afar gaari oo ka mid ay yihiin kuwa lagu seexdo ee aan ugu talagalay xitaa shaqaalahaygu inay hurdo helaan oo ay raaxo helaan, oo ah kuwa suuliyada leh. Marka maanta site-kay noo joogaan, wax shacabina lama joogaan. Waxqabadkaa maanta waxa niyada sii gelinaya Cismaan baa sii gelinaya, waayo waqtigii Cismaan baa la iibiyey, waxbuu ka seexay, fadligeeduu leeyahay. Laba arrimood aan doonayo inaan uga markhaati kaco wasiirka iyo Cismaan baa jira, Ilaahayna igu ogyahay, shacabka Somalilandna aan u sheegayo. Wasiir Cabdilaahi iyo maareeyuhu weligay maan arag $1000 iyagoo kala baxaya mashruuca. Lacagta mashruuca $1000 baa ugu yar. Maan arag iyagoo lacagtaa ku jirta akoonka ee mashaariicda lagu qabanayo. Dee mala haddaan Ilaahay cadaabin waxa la yidhahda habeen dhaxa iyo de qofku markuu safro iyo ma garanayo, laakiin markhaati waxaan uga ahay Cismaan iyo wasiirka inaanay wax corruption la gelin. Maareeyaa cusub waxaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa, hogaamiye kasta wax la rida naas waa qaayata laa tutrak. Dadka in la raali geliyaa waa waxaan la heli karin. Human needsku waa unlimited. Nin kasta oo shacabay wuxuu inaga doonayaa waxa yar aynu hayno inaynu u faruurno. Inan kastoo shaqaalahay wuxuu rabaa inuu dacalkiisa galo. Waxa laynooga baahan yahay, hogaamiyuhu wuu fashilmaa hadduu noqdo hogaamiye jilicsan oo raxmad badan oo 24-ka saacadood wixii looga yimaadaba saxeexa.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore.
Sunnaha dowladnimaduna waxa xilka dowladnimaduna waa meerto. Qof kastoo mas-uuli wakti buu leeyahay Alla qadaray oo uu xilka haynayo. Markaa imika waxaanu leenahay, waxaan soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub Axmed. Waxaa kaloon jecelay inaan sii sogotino Injineer Cusmaan oo ahaa maareeyihii hore wakaaladda horumarinta waddooyinka.
Maareeyaha sii socda waxaan leeyahay saaxiib baan kaagii baanu nahay oo ku garab taagannahay. Maareeyaha soo socda waxaan leeyahay saaxiibkaagii baanu nahay, waanu adigana ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Wixii waayo aragnimo ah ee xafiiska raggii kaaga soo horreeyey, wasiir hadday tahay iyo hadday tahay maare cidda ka shaqaysa wakaaladaba, inaad marka hore dhegaysi badan samayso baa lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee xilkaasi wareejinayay, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, oo ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu garhwadeenka ka ahaa hay-addaasi horumarinta wadooyinka Somaliland. Sidoo kalena waa isna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed.
Waxa weeye waddada Ceerigaabo way socotay, mataqaanaa Ilaahay mahadii, isagana mataqaanaa Ilaahay ajri xasanaad ka siiyey. Waxaa bilaabay dowladdii uu garhwadanka ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo. Markaa waddadaas way socotay, laakiin waxaanu ku daray muddada aanu joognay imika laga bilaabo bilowga ilaa imika 80 kilomitr baan ku daray annagu. Waxaa muddo soo socotay bilowgeedu in la doonaya la bilaabo, anu aan bilaabay waddada udhaxaysa aanu bilaabno waqtigii aan joogay. Anigu keliday maaha, waa hay-addii, wasiirkii, wasaaraddii iyo shaqaalihii iyo injineeradii dhammaan annagoo u dhan tiimkayagu, laakiin dee aan garhwadeenkayga lahaa waddada gaarka ah ee u dhaxaysa Hargeysa Kalabaydh way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Laascaanood 52 kilomitr oo celcelisa ayaanu dayactirnay. Dayactirka laamiga Sheekh iyo Burco ma ahaba Burco iyo Sheekh, laakiin waxaanu ka bilownay Hargeysa. Halkaasi waa korodhoorku, waa mashruuc weyn, wuu socdaa haddii Alla kuu rooye, waana la socotaan, waana mashruuc hay-adda iyo wasaaraddu wado. Furitaanka waddooyinka isku xidha Sagar waa tii duufaanku dhacay, aad baan uga shaqeynay, taa waa la ogaa. Weligoodna waddooyinka buuraleyda ah waa waddankaasina, gobolka Awdalna aad buu u buuro badan yahay, aad baan wax uga qabanay yeeshay. Dayactirka bridgeka Berbera Burco, kulley baa bridgeshadaasi way soo noqnoqdaan. Kulley waxaan ka dardaaramaya in si kale loo address gareeyo, because waxa weeye Dee waa duruufo badan bay leeyihiin, laakiin waan ka shaqeynay. Waxaan dayactirka iyo sifaynta waddada Sheekh, buurta Sheekh waan sifaynay. Laba goor baanu iminka intii muddada aanu sifaynay oo buurta dhagax baa kusoo daata markuu roobku doo. Bilaabinta iyo daafurka waddada Lowyacadda Borama waxa weeye. Waxaa kaloo aanu, haddii Alla ku roon yahay, ka shaqaynay dhismaha bridgeka isku xidha magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Wuu socdaa, meel fiican buu marayaa, waana mashruuc si gaara uu u maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanse garanayaa oo dareemayaa waddadu inay tahay halbowlihii iyo wadnihii qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Wadnaha iyo halbowlaha haddii lagu cayaaro ama xididada wadnaha qaar ka mid ah dee la qoryo qoryeeyo ama la mudmudona, dhibaatada ay leeyihiin waan garanaynaa. Waxaan leenahay waddada halkay maraysay baan kasii wadaynaa, waan sii kordhinaynaa oo waan u dadaalaynaa. Cid kasta oo qoryo qoryeysa ama mudmudo xididada iyo halbowlayaasha wadnaha galana, dee colkeen waa dabilaalis. Shaqaalaha halakan jooga dhammaantood mid ay u yihiinba sharaf iyo karaamaanu hayaa, calool xaadhan baanu hayaa. Waxaan ahay bayaad cad oo maanta idin yimi, qof walba wuxuu ku qortaan la qoraya.
Ugu dambayntiina waxaa xilkaasi u kala wareejiyey maareeyihii hore hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abakor. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.